War degdeg ah: Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa sida ay u socdeen waxa ay dalaq dhaheen guriga Farmaajo, halkaas oo kulamo albaabada u xiran yihiin ay ku wada leeyihiin Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Maxaase imika ku soo aadiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in ay kulankooda ugu horeeyaan iyo qofka ay booqanayaan ay ka dhigaan Farmaajo oo isla maantadan yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Haddaba maxaa jira? Farmaajo miyaa ka qaybgeli doona kulanka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, mase Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la heshiinaya Farmaajo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulamada guriga Farmaajo ka dhacay, sidoo kalena ilaalada iyo ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la wareegay amniga labada mas-uul, isaga oo ballan qaaday. Sidoo kalena gawaarida iyo agab walba oo ay isticmaalayaan ayuu Sheekh Shariif ku wareejiyey labada mas-uul. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada gawaarida uu Sheekh Shariif ku wareejiyey iyo ilaalada, iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna kusoo biiray ilaalada guud ee labada hogaamiye. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo durbaba saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay, haddaba waa kuway saaxiibada ay kala wareegeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beelahda soo istaagay? Waxayna tani ku noqotay dharbaaxso lama filaan ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo imika mas-uuliyiinta iyo saaxiibadii Xasan ee dhanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay. Sidoo kale markan xildhibaanadii oo durbaba iyaga oo kala aragti ah gebi ahaanba kasoo qaybgalay soo dhoweyntii ayaa markan Sanyare oo mucaarad ku ah Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: "Farmaajo ayaanu dhisaynaa, Saciid Denina aniga oo mucaarad ku ah ayaan soo dhaweynaya." Balilada
Socdana anugu waxaan heshiis kula jiraa inaan dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore aan ka soo horjeeday. Marka still.
Haddaba xogo iyo macluumaad arrimahaas ku saabsan iyo xogihii u dambeeyey ee labada mas-uul, isku dayada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ciidamo loo daabulo Xalane si cabsi iyo baqdin loo geliyo labada mas-uul ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale isku dayo ay dowladdu ku doonayso in korontada iyo biyaha looga jarto labada mas-uul ayaa iyaguna markan qar ka saaran. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo harsalla hoyalla, isaga oo xitaa markan xilkiisa inuu waayo ay markan khatar ku jirto arrin uu ka sameeyo garoonka, taasoo ka dhigan in uuba yahay murashax madaxweyne. Haddaba Xamse Cabdi Barre miyaa murashax soo noqonaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse miyaa kala tegay? Maxaase maanta garoonka ka dhacay? Arrinta uu Xamse sameeye waa maxay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaay. Soo dhowow, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxa aynu indhaha ku haynay safarka iyo sidoo kale booqashada Muqdisho ay kusoo wada gaareen labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, taas oo ahayd dhacdadii ugu weyneed ee tebinta uga baahneed warbaahinta Muqdisho. Gaar ahaan waxay tani ka dhigan tahay in labadan mas-uul ay weli baqdin ka qabaan Villa Soomaaliya. Waa rag cadaawad tii ugu xumeyd ay kala gaartay ayaa markan isku wada imaanaya, doonayana in ay heshiis wada gaaraan. Tani waxay ku muujinaysaa dhanka kale in xitaa heerka shakiga uu gaaray in ay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay raashinka soo qaataan. Waa kan Xildhibaan Xidig oo dardaarankii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u jeediyey uu yiri way fuliyeen. Bal ila daawo.
Adaa mudan.
Cali Cabdirashiid Xidig, soo dhowo. Marka hore Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuu u yimid Muqdisho. Imaatinkiisa maxay ka dhigan tahay?
Muqdisho.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiintan heerkaa shakiga gaaray in ay Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan, haddana heshiis ma dhici karaa? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulamada halka ay ka dhici doonaan, balse markan aynu diiradda saarno kulanka weyn ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay la yeesheen Farmaajo. Sida aynu xogta ku helnay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa durbaba waxa ay dalaq yidhaahdeen guriga Farmaajo. Farmaajo ayaa isaguna saacado ka hor gelinkii hore ee isla maantadan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, safar qaatay 7 maalmood oo ugu maqnaa Ankara, Turkiga, isaga oo uu la socday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muqdisho markii uu soo gaaray Farmaajo ayaa markaa wararku waxay sheegayeen inuu ka fikirayay inuu kulankaas ka qaybgeli karo, inkastoo uu weliba baajiyey casuumaad dhanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo doonayay inuu kulan kula qaabilo Villa Soomaaliya inta uusan dhicin isla shirkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla Villa Soomaaliya ka wada inuu la kulmo mas-uuliyiin hore, wuxuuna markaasi isla Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Farmaajo qaabili waayey ama uu Farmaajo diiday inuu Villa Soomaaliya tago, wuxuu isla Xasan Sheekh Maxamuud qaabilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland. Haddaba sida muuqato, Xasan ayaa ilaa imika baadigoobaya inuu Farmaajo hal mar sawir la galo si uu beesha caalamka iyo Soomaalidaba uga dhaadhiciyo inuu kulamo wadatasi ah wado. Haddaba aynu warkugu daalinay, daawade, kulanka guriga Farmaajo ka dhacay ee dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa wararku waxay leeyihiin Siciid Deni ayaa qaatay doorka heshiishiinta Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo xurguf hoose ay kala dhexaysay tan iyo doorashadii 2022. Dagaalkii Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ma jirin meel ay ku wada kulmeen iyo heshiis ay wada gaareen, inkastoo Garoowe Siciid Deni iyo Farmaajo ay iskaga soo hoydeen oo ay iska raaligeliyeen dhacdadaas oo ay xiriirkooda wanaagsanaa. Siciid Deni ayaa arrintan fududeeyey, waxayna wararku leeyihiin Farmaajo isaguna waxa uu tegi doonaa Kismaayo. Tani waxa ay markaa ka dhigan tahay in uu xurguftii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ka dhexaysay gebi ahaanba xalay dhalay laga wada noqday. Sidoo kale labada mas-uul isla labadaas shaqsi heshiiskooda keliya ma ahayn ee isla kulanka wuxuu daarnaa xaalka guud ee doorashooyinka dalka iyo boobka dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud wado. Haddaba labada mas-uul ayaa Farmaajo ka codsaday, isagoo hadduuba uusan ka qaybgelaynin kulanka, aragti uu jeclaa lahaa in ay kulanka la tagaan iyo waxa uu kula talin lahaa, bacdama uu yahay siyaasi hore dalka usoo maamulay, ogsoonna waxyaabo badan, dalkanna ahaaba isla madaxweynihii uu Xasan bedelay. Sidoo kalena ay wax ka weydiiyaan qaabka ku habboon ee kulamada iyo waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud la sirtiga doonaan. Farmaajo dhowr tale ayuu usoo jeediyey sida aynu xogta ku helayno, iyada oo ay qayb ka tahay in xitaa ajaanibtu ay ka baxaan, balse Axmed Madoobe iyo Siciid Deni arrintaas way ku adag tahay sida muuqato, inkastoo uu Farmaajo jeclaysan in uu Xalano kulanka ka dhaco, taas oo ka dhigan inuu usoo jeediya haddiiba Soomaali ay kala tegayso ama ay heshiinayso inay noqoto aragti Soomaaliyeed, balse ay noqon aragti shisheeye. Sidoo kale kulanka labada mas-uul iyo sidoo kale Farmaajo waxaa diiradda lagu saaray inuu Farmaajo kusoo biiro golaha mustaqbalka oo ay hoggaanku hayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa arrintaas ka cudur daartay sida aynu xogta ku helayno, isaga oo markaasi sheegay in uu imika u diyaarsanayn inuu ku biiro kudlad siyaasadeed, taas oo ka dhigan in xitaa shaki la geli karo damaciisa doorasho soo socota ee Farmaajo, taas oo ka dhigan haddiiba uu diiday kudladan ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, lama ogsa halka u bartilmaameysan Farmaajo, taas oo ka dhigan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe xitaa ay arrintaas ku jahwareereen. Xoga ayaa tilmaamaya inuu Farmaajo xitaa qorsheynayo inuu doorashada iskaga haro haddii jahwareerkan uu sii socdo. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, labada mas-uul ayaa markaasi casuumaad u wada fidiyey, inkastoo Axmed Madoobe uu ku horeyn doono casuumaadiisa. Waxaana xogtu leedahay isla markuu kulamada soo dhammaado in Axmed Madoobe uu Kismaayo kusoo dhaweyn doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba sidee kula taha, daawade, kulamadan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay Farmaajo kolka hore ka bilaabaan oo ay latasi u tagaan, sidoo kalena Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ay hesiiyaan? Sidee kula tahay aragtidii hore Farmaajo oo Axmed Madoobe ka aaminsanaa ma isbedeli doontaa? Maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada inuu ku reeb. Haddaba markan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni keliya ma ahan, xildhibaanadii xitaa ee mucaaradku ku ah Siciid Deni waxa ay leeyihiin Farmaajo ayaynu dhiseynaa, Farmaajo ayaana noqon doona madaxweynaha soo socda. Aniga oo mucaarad ku ah isla Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaynu dhiseynaa Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna waa diidana. Waa kan xildhibaan Sanyare oo arrimahaas ka hadlay.
Somaliland horey u maqanayd, marka walwal badan oo Soomaali in maalinba cad la goosta ah ayaa ummadda Soomaaliyeed hayay. Marka in hogaamiyaashoodu yimaadaan madashii samata bixinta iyo tii mustaqbalka wixii magacii la rabaa loo baxsho iyo dowladda federaalka isu yimaadaan baan waxaan ka qabnaa rajo fiican inay ka soo baxdo.
Adiga waxaad ahayd mucaaradka Puntland, dad badan baa kuu arkayay, gaar ahaan madaxweyne Deni. Maanta waa soo dhaweynaysaa, maxaa bedelay baa laleeyahay?
Aniga mucaaradka Puntland ma haye, Siciid baanu kala Aragti gadisanayn.
Laakiinse maanta airportka u joogtaa, waa soo dhaweyn.
Weli waa kala aragti gadisanna. Soo dhawayntuna marti baa la iiyahay, martinimada waa.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa la leeyahay dad badan oo mucaarada Puntland ma aha inay Xamar waqti ku lumiso, ma aha inay doorashada soo aado. Maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Horta Xamar waxaa yaallaa waa keegii Soomaaliya. Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdaaye, waxaa yaallaa waa keegii Soomaali ka dhexeeyey. Annaguna inaan Soomaali keeg ka dhexeeyey dhinac ka nahay baanu u nimi. Ma ahayn dee kamaryaal uma shaqayno. Marka Puntland inay halka xalka ka soo raadiso oo Soomaaliya meesha joogta la isugu yimaado oo xalka halka laga wada baadi goobo oo Soomaaliya halka laga wada raadsho, waa waxay door ku leedahay, waana wixii loo dhisay.
Dad kale ka warran Puntland ka go'da Soomaaliya, waqti badan baa lagu lumiyey, khasaaro baa ka soo kordhay.
Kuwii 30-ka iyo dhowrka sano ordahayey meeshay ku dambeeyeen waa aragtay. Marka Puntland dee meelay u go'aysa male, cid la go'i kartaana ma jirto. Puntland waa waddan Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid tahay. Dowladnimada hadda la hayana ayadaa saldhig u ahayd.
Saaxiibka adii Deni waa isla haysateen halka goortii la yimi Farmaajo siyaasaddiisa waa aragti la noqotay. Saaxiibka kursiga aad ku fadhido wuxuu ahaa markaas uu kaa taageeray bay dadku dhahaan. Saaxiibka ku taageeray siyaasaddiisa maxaad uga hortay? Bay bulshada ku weydiinaya.
Nihu wax hadda meedyaha u baahan, aniga iyo Siciidan waxaan isku khilaafnay ma aha, laakiin de waa iskhilaafsannahay oo siyaasadda waa ku kala durugsannahay. Weliba wakhtiga soo socdana anugu waxaan heshiis kula jiraa inaan dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore aan ka soo horjeeday. Marka still xataa isku siyaasad isuma soconno, isku waddo uma soconno.
Kursiga rajo ma ka qabtaa inaa kusoo laabato?
Aniga ma aqaan yah.
Kursiga see rajo uga qabtaa inaa kusoo laabato?
Kursiga mar uu isagoo qabo waan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, maraan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi.
Xildhibaane, hadal baraha bulshada ku qortay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ahaa in wixii ay cuni lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo qaataan. Hadalkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jeeday dadkii aan u diray farriinta waa yaqaanaan waxaan uga jeeday. Cidda aan hadda aqooninna fasiraad badan uma hayo.
Xildhibaane, Muqdisho adigaba waa joogtaa, madaxda inay imaadaan, cuntadooda iyo biyahooda ay soo qaataan, maxay adiga kaaga duwan yihiin?
Waxay iiga duwan yihiin, iyaga waad ogeyd in la diidayey oo loo diidayey inay yimaadaan oo kala wareega la lahaa. Aniguna waa joogaa, waxaana ku joogaa Ilaahay amarkiis iyo dadnimadayda.
Ilaahay amarkiis inay ku joogaan maxaa u diiday?
Ilaahay amarkii waa ku joogaan, haddaba waa ku joogaan. Shakigu waa jiraa, haddaad hadalka dood ka qabtidna maxkamadda waa aadi kartaa. Adaa mudan.
Cali Cabdirashiid Xidig, soo dhowo. Marka hore, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuu u yimid Muqdisho, imaatinkiisa maxay ka dhigan tahay?
Muqdisho ilaa hadda waa caasimaddii Soomaaliya. Marka ilaa caasimadda laga raro dadka Soomaaliyeed waa imanayaan, qof kasta uu yahay. Marka caasimadda inuu yimaado waxba kama dhigna, waxay ka dhigan tahay inuu waddankiisii magaalo ka mida yimid oo ilaa hadda caasimaddii gobolka ah, dalka ah.
Shirka maxaa laga filanayaa? Axmed Madoobe ma wuxuu Muqdisho ka tegi doonaa isagoo qanacsan, shirka wixii ka soo baxa ku qanacsan?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam mar walba waa qanacsan yahay, mar uusan qanacsanayn maba jirtaba.
Xildhibaane, hadal baraha bulshada ku qortay ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ahaa in wixii ay cuni lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo qaataan. Hadalkaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jeeday dadkii aan u diray farriinta waa yaqaanaan waxaan uga jeeday. Cidda aan hadda aqooninna fasiraad badan uma hayo. Wixii aan maalintaa ka digayana waaba dhaceenba. Marka warka anigu aan sheego waa war aan ogahay meeshuu ku dhammaanayo. Marka wixii aan maalintaa ka digay waa yimaadeen, waad ogtahay.
Xildhibaane, Muqdisho adigaba waa joogtaa, madaxda inay imaadaan, cuntadooda iyo biyahooda ay soo qaataan, maxay adiga kaaga duwan yihiin?
Waxay iiga duwan yihiin, iyaga waad ogeyd in la diidayey oo loo diidayey inay yimaadaan oo kala wareega la lahaa. Aniguna waa joogaa, waxaana ku joogaa Ilaahay amarkiis iyo dadnimadayda.
Ilaahay amarkiis inay ku joogaan maxaa u diiday?
Ilaahay amarkii waa ku joogaan, haddaba waa ku joogaan.
Laakiin hadalkii aad baraha bulshada ku qortay si weyn oo baraha bulshada u qabsaday, dhaleeceyn fara badan ayaa dadka qaar kuu soo jeediyeen in caasimaddii magaaladan Muqdisho in shaki lagu kala qaado.
Shakigu waa jiraa, haddaad hadalka dood ka qabtidna maxkamadda waa aadi kartaa. Adaa mudan.